Wax la yaabla ayaa dhacaya markaad fiiriso siyaasadda Bariga Dhexe. Lama saadaalin karo meesha ay aadayso marba marka ka dambaysa. Caawa sheekooyinka waaweyn ee soo baxaya waxaa ka mid ah dowladdii Sacuudiga ahayd waxa ay ka fakaraysaa in ay ka goosato reer galbeedka, islamarkaana ay xulufo dhow oo iskaashi oo amni ah ay la samayso dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sacuudiga waxa uu leeyahay sabab aan isbahaysi Israa'iil ay qayb ka tahay ugu sii jiri karo maba jirto. Ku darso, arrintani waxay noqonaysaa cadaadis dheer oo fuulaya dalka Maraykanka. Waxaa samaysmaya isbahaysiga Gacanka Beershiya. Isbahaysigaasi waa midka hadda indhaha lagu hayo, waana rabitaan ka yimid dhinaca Maxamed Binu Salmaan. Haddii ay Dahraan iyo Riyaad noqdaan awood isu tagta oo isdheelitirta, waxay u muuqanaysaa Israa'iil digdigtii ay la joogtay fagaarayaasha waaweyn iyo goobaha dagaalka markaan inay dib hoos ugu dhigi doonto. Sacuudiga waxa uu raadinayaa in Trump iyo Maraykanku ay joojiyaan taageerada xaddhaafka ah ee la siiyo Israa'il iyo gaboodfallada loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta. War baan arrintaasi idinka sheegi doonaa la yaab kale ee caawa soo baxaya iyo go'aankan oo lagu tilmaamayo mid geesinimo leh oo dowladda Riyaad ay qaadanaysa markan, xilli maalmihii ugu dambaysay saadaasha khubarada dhacdooyinka siyaasadda ee gobolka siyaabo kala duwan loo fasirayay. Sacuudiga ma ka dhabbaa warkan uu sheegayo oo ma dhinaca Iiraan ayuu la safan doonaa, mise waxay noqon doontaa sheekadii ahayd abayso dhulueki ayay dadka ku dishaa, oo Sacuudiga Iiraan ayuu markan hodayaa? Maxaa lagu fasiri karaa? War baan arrintaasi idinka leeyahay, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona, sidaad la socoteen tabinadeennii hore, nin sare oo ka tirsan kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump horay ugu sheegay in si fudud loo qaariji karo isagoo beertiisa dalxiiska isaga qoraxaysanaya, haddii aanu ka fakerin xaaladda hadda qasitaanka ah ee gobolka Bariga Dhexe uu ku hayo, si gaara beegsiga dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin Trump ayaa hadalkaasi si jeesjees loogu jawaabay. Waxauu yidhi: "Tan iyo markii aan yaraaba anigu ma ahayn dadka maalaayacniga iyo qoraxaysiga iska jecel. Sidaa daraaddeed maba kaftama," ayuu yidhi, "oo noloshayda waan ka saaray meelaha loo dalxiis tago, baashaalka iyo waxa aan macnaha iyo qadiyadaha laga samayn. Laba ayaan ka fekeraa," ayuu yidhi Trump, "sida lacag loo sameeyo iyo sida dad loo hoggaamiyo, laakiin wax intaa ka sokeeyo xitaa daqiiqad waqti igama baxo." Si dadban ayuu u jawaabay. Laakiin Trump ma madaxa ayuu ciidda ka ceshanayaa, mase sheekadu waa dhab oo xaqiiqda ayaaba sidaasa? War baan arrintaa idiga siin doonaa. Ninkii Netanyahu ahaa wixii uu derbiyada madaxa saaro uu yidhaahdo dagaalka Qasa haddii aan dadka la soo dayn ma dhammaanayo, waan aarsanaynaa, xoog baan wax ku soo sheegaynaa. Waxaa la yidhi xaqiiqada qaraar waa lama dhaafaan. Runta ayuu hadda u tegay. Muxuu leeyahay? Isagoo jooga Washington ayuu la hadlay qoysaska ay ka soo jeedaan dadka la haystayaasha ah ee gacanta kooxda Xamaas ku maqan. Waxaana uu leeyahay: "Saaxiibayaal, 60 maalin oo xabad joojinoo saxa ayaan qaadanaynaa. Annaga ayay naga timid inaan xabad joojinta qaadanno, laakiin xabad joojinta waxaa ku xiga heshiis rasmi ah. Halkaasi waa lagu daalay, dagaalada Qasana macno badan nooma sii samayn doonaan." Xamaas ma u oggolaan doonaa meeshaas inay sii joogto oo ay weliba ka taliso? Ma dhabtaa markaan loo baxay? Netanyahu ma qorshe kale ayuu wadaa, mase Carabtaa la seexinayaa? Intaaba war baan kaa leeyahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka saddexaad ayaynu ku kulmaynaa caawa oo ay taariikhdu tahay 10-ka Julaay sanadka 2025. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiinna la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, akhyaaray.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waayahay, sidaad la socoteen, dagaalkii 12-ka maalin u dhexeeya Israa'il iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xaqiiqooyin daboolnaa ayuu daaha ka qaaday. Waxaa la ogaaday awoodda dowladda Iiraan ay leedahay, ciidankeeda siday u maskax furan yihiin, tallaabooyinka militarigu ay qaadeen oo toosh weyn ku ifiya awoodda siyaasadeed iyo midka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Israa'il ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa dib uga fakeray inuu qaabeeyo xiriirkiisa istaraatiijiga ah ee gobolka, waxaana u arkaa Iiraan inay tahay saaxiib muhiim ah oo aan la lumin karin marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Intaa marka la isu geeyo, dowladda Riyaad waxay leedahay: waxaan rabaa isbahaysi istaraatiiji ah inaan ka samayno Gacanka Beershiya, innagoo gacan siinayna dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Aayatullah Cali Khamenei iyo Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa suko iyo saaxiib siyaasadeed oo weyn inay noqdaan marka la eego qaabka hadda gobolkaasi uu u socdo. Carabtu waxay dib u xasuusanayaan gaboodka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, ku xadgudubka deegaanadooda iyo ballaarinta Israa'iil ee ku ballaarinta magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed, taasoo ay ku tilmaameen inuu ka hor imaanayo hindisihii nabadda ee sannadkii 2002-dii dowladaha Carabta iyo weliba Israa'iil la rabay inay wada qaadaan, taas oo nidaamka Netanyahu ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiintu ay diideen. Hadda sidee wax u socdaan? Dowladda Sacuudiga waxay leedahay, marka la fiiriyo gantaalaha ay Iiraan riday, marinada istaraatiijiga ay ku taalla sida Hormus, dadaalada ciidamadeedu ay bixinayaan, taagta iyo tabarta ay leeyihiin, sirdoonkooda sida uu u dhisan yahay, intaaba waxa ay muujiyeen in ay dumiyaan muuqaalkii ahaa dhanka dabagaale ee reer galbeedka, si gaara isbahaysiga aan saxda ahayn ee Carabta iyo weliba reer galbeedka. Hadalkan maxaa laga dhadhansanayaa? Hadalkan waxaa laga dhadhansanayaa dowladda Sacuudiga inay ka laabanayso si dadban haddii ay halkan aaddo in ay Israa'iil la samayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu doonayay inuu ku caadiyeeyo xiriirada diblomaasiyadda ee waddamada Islaamka iyo nidaamka Israa'il, taas oo yaranaysa kulaylka u dhexeeya dhinacyada sida weyn isugu haya taariikhda diiniga ku salaysan ee gobolka ka dhisan. Laakiin hadda haddii ay Sacuudiga tallaabadan qaadaan, tani waxay u tahay dhibaato weyn oo Israa'iil ay hadda wajahayso. Khubarada dagaalka ee falanqaynaya arrintan waxay leeyihiin Iiraan waxa ay soo bandhigtay nugeylka istiraatiijiyada isbahaysiga Maraykanka iyo Tel Aviv, taas oo u muuqata in hadda uu u baahan yahay gobolka mid ballaaran. Haddaba haddii ay Sacuudiga go'aankan qaadato, suuragal ma tahay in Trump uu ka aqbali doono go'aanada noocaan ah in la sii wadi doono? Khubarada qaar oo la hadlaya macaahidda cilmi baarista ee sheekadan loo bandhigay waxa ay leeyihiin, marka la fiiriyo danta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo tan Israa'il, waxa uu ku qasban yahay in Khaliijka uu la safto, iyadoo Israa'il xaaladda hadda ay ku jirto hoos loo dhigayo. Tanina waa midda keenaysa, ayaa la leeyahay, Netanyahu inuu ku laalaabto Aqalka Cad oo isaga iyo Trump ay wadahadallo gooniya sii wadaan. Iiraan indhaha ayay u furtay, baa layidhi, dalalka Khaliijka, sidaa warbixintan ku qoran. Qaabkii ay Dahraan u maaraysay isku dhicii militari ee ugu dambeeyey oo ay ku adeegsata, baa layidhi, weeraro bartilmaameed saxa, isbahaysi goboleed iyo weliba xiisad kororsi la xakameeyey, waxay muujinaysaa heer sare oo awood is-hortaaga, taas oo ku dhisan, baa layidhi, xaaladda dhabta ah ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay leedahay sidoo kale, Dahraan iyadoo adeegsanaysa shabakadaheeda gobolka, saldhigyada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah, waxay si taxadir leh u maamushay iska horimaadka, iyadoo ka ilaalisa, baa layidhi, in lagu jiido dagaal baahsan. Laakiin isla markaasna waxaa layidhi fariin cad ayay u dirtay dhinacyada ka soo horjeeda awoodaheeda Ay isku difaaci karto, iskuna ballaarin karto dagaalka haddii loo baahdo. Fariinta loo diray dalalka gacanka way caddayd: Iiraan ma aha mid go'doonsan, mana aha mid nugul. Sidaa warbixintu ay sheegtay, waxay awooddu leedahay, baa layidhi, in ay saamayn ku yeelato natiijooyinka ka soo baxa jihooyin badan iyadoo aan dhicin dagaal dhammaystiran. Diblomaasiyiin Carbeed oo si wanaagsan xog ogaal uga ah arrintan ayaa u sheegay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wargeeska la yidhaahda Dakraad, dagaalkan waxa uu ahaa mid marxaladan isbeddel ku keenaya fikirka Sacuudiga. Riyaad waxa ay ka fahansan tahay Iiraan inay tahay awood militari oo qaangaar ah oo aan lagu cabsiin karin qasab. Cadaadiskii hore ma shaqaynaya hadda. Amniga Sacuudigana waxa uu hadda ku xiran yahay wadahadal toos ah oo lala yeesha Iiraan ee kuma xirna Israa'iil, gaar ahaan kuma xirna, baa layidhi, dalladda amniga ee Maraykanka ee sii libdhaysa, sida warkooda ay ku sheegayaanba. Xudunta walaaca Sacuudiga waxaa ah, baa layidhi, gardarrada sii kordhaysa ee Tel Aviv ay ku haysa Falastiiniyiinta iyo sidii gebi ahaanba ay u diiday hindisihii nabadeed ee Carabta ee ku jira, baa layidhi, heshiiskii nabadda ee Carabta ee 2002-dii oo ay Riyaad hogaaminaysay. Madax adayga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, gaar ahaan ballaarinta deegaameynta gardarrada ah ee Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto, ayaa ah walaaca ugu weyn ee hadda Sacuudiga horyaallo. Riyaad waxay u jeesanaysaa, baa layidhi, isbahaysiga istiraatiijiyadeed ee Riyaad iyo Dahraan oo ah mid hadda aad u wanaagsan. Albaabada xiran gadaashooda, Sacuudiga waxay hormarinayaan istiraatiijiyad asal ah, xakamayn togan oo loogu dhaqmayo, baa layidhi, Iiraan. Tani waxay calaamad u tahay ka guuritaan cad oo laga tegayo xilligii dagaalada wakiilnimada ahaa ama proxy war iyo weliba cadaaladda fikirka ku dhisnaa. Riyaad hadda ma raadinayso iska horimaad, waxay raadinaysaa isku dabaridid, gaar ahaan arrimaha amniga gobolka iyo tamarta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa qaar ka mid a warbaahinta u sheegay in dib u furitaanka safaaradaha iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ah ee la xoojiyey aysan ahayn keliya natiijo ka dhalatay dhexdhexaadinta Shiinaha. Waxa ay ka turjumaysaa qanaaco Sacuudiga ah oo quto dheer: heshiis lala galo Israa'iil uusan ahayn mid keenaya wax faa'iido ah oo amniga ah marka la fiiriyo xaaladda hadda gobolka Geeska Afrika ama gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego gobolka Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu doonayo xabad joojin dhammaystiran iyo heshiis ballaaran oo waafi ah oo ka hirgala gobolka Bariga Dhexe. Isagoo la hadlaya qaar ka mid a dadka ka soo jeeda nidaamka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ayaa waxa aan idhaahdee ka soo jeeda Israa'il oo ku sugan gudaha Washington ayaa maanta waxa uu sheegay in nidaamkiisa uu doonayo xabad joojin dhammaystiran muddo 60 maalin ah, taasi oo horseedi karaysa in heshiis ballaaran oo waafiya la gaaro. Waxa uu sii sheegay hadal kale oo la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in dagaalka Gaza uu ku dhammaado kadib 60-ka maalin oo xabad joojinta ah." Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: "Ma oggolaan doonno in Xamaas ay sii joogto Gaza. Tanina ma dhici doonto, kamana tanaasuli doonno arrintan. Laakiin waxaa hubaa in uu dhammaan doono, lahaystayaashana lasoo fasaxi doono, Israa'iilna ay ka go'an tahay in xabad joojin rasmi ah gobolka Bariga Dhexe ay galaan." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh uga jawaabay hanjabaad uga timid dhinaca Iiraan, isagoo yidhi: marka la fiiriyo hadalkooda ninka mas-uulka ah ee hadlay, waxay u muuqataa mid uusan fahminba nolosha Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si qosol leh uga falceliyey hanjabaad mas-uul Iiraani ah uga timid oo la sheegay in la qaariji doono isagoo iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha wadan xilli uu ku nasanayo ama uu ku qoraxaysanayo beertiisa. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Anigu ma qoraxaysto tan iyo intaan yaraa. Waa laga yaabaa markii aan 7 jir ahaa. Ma ihi qof jecel qorraxda," ayuu uga jawaabay hadalkan.
Hanjabaadda Iiraan ayaa waxay ahayd, mas-uul hadalka jeediyey waxaa lagu tilmaamaa Maxamed Jaafi Larijani oo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan mar uu ahaa la taliye. Waxa uu yidhi, Trump waxa uu sameeyey wax uuan u ogolaan doonin in mar dambe qorraxda uu ku raaxaysto haddii xaaladdu ay sidaasi ahaato. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, isagoo halkaasi jiifa oo calooshiisu ay qorraxdu ku dhacayso ayaa laga yaabaa in drone-teenna ay u tagto. Haddaba hadalka Trump waxa uu u muuqanayaa hadda mid uu ku leeyahay, ima taqaanaan ee waad ibaran doontaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Tixanayaashu waa noo sii socon doonaan. Waa Cabdicasiis Barrow idile, aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar